Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka. Sidaad arkaysaan, waraysiga toddobaadka waxaa marti igu ah Dr. Ibraahim Faarax Bursaliid oo ah madaxa akadeemiyaha cilmi baarista ee Maandeeq, sidoo kaleetana aqoon-yahan Soomaaliyeed, siyaasi arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn ugu dhuundaloola ugana hadla. Marka hore kusoo dhawow TV-ga Universal. Markayga waxaan jeclaan Aadaad u mahadsan tahay, Dr.
Xamdi, mahadsanid.
Bursaliid. Siyaasadda Soomaaliya waxba kuguma seegano. Dowladdii xilli gabagaba ah oo kala guur ah lagu jiraa, tii dambena aan la gaarin, tanna waqtigeeda uu soo dhoweeya, muddo sanad iyo bilooyin yar ay u dhiman yihiin. Dabayl waxaa socota maamul goboleedyada ah. Kismaayo aan arkayna wixii ka socday, hadda Galmuduga weli waxaa socoto diyaar garowgeedii oo sida iyadana loo sameyn lahaa madaxweyne loo dooran lahaa horle. Banaadir laftirkeeda mararka qaarkood waxay ka hadashaa maqaamka dadka ku nool. Koonfur Galbeed oo kaleeto hadda nolol iyo dhaqdhaqaaq baa ka socda. Intee horta wax marayan intaan la gaarin, intee loo socdaa?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وحده والصلاة والسلام. Xamdi, adaaba koobe. Saad adigaba sheegtay, waxaa soo gabagaboobay wixii Kismaayo ka dhacon ogeyn oo aan doorasho la dhihi karin, jawaab ahaa, maadaama xukuumadda dhexe ay Baydhabo hore u walaaqatay, Garowe si ay u yara gaashaanteen oo wax badan laga qaban waayey. Kismaayo waxaa ka dhacay waxay ahayd jawaab ayaan laidin soo gelin, doorasho kama dhicin. Ninbaa iscaleemo saaray, labana iska daba caleemo saartay. Xukuumadda hawadii iyo dhulkii bay ka xirteen, ayadana hadday cunaqabatayn saartay. Meelay ku dambeyn doonto waa isla fiirin doonaa. Shirkii Hobyo qurux kusoo dhammaaday. Doodii Muqdisho maqaamkeeda weli way taagantay, walow aysan labada aqal gaarin ee golaha shacabka. Hadda aan wada hadlayna waxaa socda shirkii dib u heshiisiinta oo laga inuu maantayba ilaa caawa soo gabagaboobo ilaa berrito, oo la rabo in dib u heshiisiin kadib maamul goboleedkii Galmudug dib loogu yegleelo. Laga yaabo markaan mid kuwii hore ka fiican inuu noo dhashay, insha Raxmaan. Baydhabo saa sheegtay, waxbaa hadda soo bilaaban, dadka inay hadda is soo aqbalayaan wax kasta hore u dhacayba baad moodaa. Dalka xilli kala guuruu ku jiraa, doorasho in la geli doono inaan la geli doonin ay dooda ugu weyn tahay. Haddii la gelayo, noocee doorasho la gelaya? Culayska ugu weyn hadda wuxuu ka taagan yahay inaan aada loo saadaalin karin wax badan iyo in bulshada rayidka ah ay si un uga jiifto arrimaha Soomaaliya oo lagu yaqaanay inay tahay kuwa isku waday codlaawayaasha iyo xukuumadda, taariikh ahaan sidii Soomaaliya soo ahay 29-ka sano lasoo dhaafay.
Waa gartay. Hadda markaan dib ugu laabano Kismaayo kale, waxaad moodaa weli dowladdii iyo maamul goboleedka way kala taagan yihiin. Nolol dad badan oo Soomaaliyeedana meeshaasoo kale ku lumaayo. Maxaa la dhihi karaa? See horta la isugu xiri karaa? Wixii dhacay way dhaceen, laakiin sidee wada shaqayn, maadaama dowladdina waqtigeedii laga yaabo wixii bilooyinkan ka dambeeya laftirkeeda in la gaarayo isku diyaarintii doorashadii weyneed ee waddanka ka dhici lahayd, isagana madaxweynaha hadda maamul goboleedka sida Axmed Madoobe oo kale uu u arko inuu isagu kaba dambeynayo dadkan hal sano ay tahay, laakiin isaga 4 sano uu madaxweyne u yahay. Laakiin see la isugu xiraa? Berri doorashii codaa laga rabaa.
Xamdi, culayska ugu weyn wuxuu ka imaanayaa muhiimadda ay leedahay hay-adnimada iyo dastuurinimada iyo isla xisaabtanka oo aan aad la isula fahmin ama la siininba kaalinteedii. Wixii dhacay way dhaceen, laakiin mar walba in wax la saxo waa muhiim weeyaan. Dabaqabasho. Waxaa la rabaa in xanuun kasta ha qabto, kharaar kasta ha lahaato, ay Axmed Madoobe ka go'naato inuu tanasulo ama ra-iisul wasaare Khayre ay ka go'naato inuu dhinaca dowladda asagana u tanasulo. Suurtagalnimada labaad ee jirta waxaa weeyaan in nimanka iscaleemo saaray, Axmed Madoobe iyo Seeraar iyo Xidig, inay hoos u wada hadlaan oo ilaa heer Kismaayo arrintii ay soo afjaraan, markaasna ayagoo hal coda oo hal weel ah ay xukuumadda bal sidii kale wax loo turxaan bixin lahaa ay ugala xaalaan. Arrinta ugu muhiimsan oo marka labadaasba ma muuqdaan. Arrinta marka ugu muhiimsan ee muuqata waxaa weeyaan in dhaqan loo noqdo. Dhaqankiina waa la isku hayaa, liiska odayada la isku hayaa, laakiin Ilaahayna uu ogyahay subxaana, dadka Soomaalidana way ogyihiin odayaasha runta oo dhaqanka u ah. Aakhirna waxaysan hori doonin inta dhaqan loo fariisto in la yidhahdo maxaan qaban karnaa. Inta marka dowladnimo la sheeganaya iyo xoog ama ajnabi amuu ku caawiyaa tuhuna uu jiro, ama qofka Soomaaliga uusan qof kaloo Soomaaliga walaalkiis uusan xurmeyneynin, culays intiisa laga leedahay, xal weynna ma muuqdo. Laakiin waxaa la yidhi gaal dil gartiisana si waxaa reer Kismaayo in lagu bogaadiye ay tahay.
Inay saddex doorasho galeen, laba golo baarlamaan dhisteen, laba habraac dhisteen, laba guddi doorasho dhisteen, doorashooyinka ay qabsadeen, saddex madaxweyne ay samaysteen, haddana aysan xabad ka dhicin. Hay-adaha amniga ee guud ahaan maamulka Jubbooyinka, gaar ahaan magaalada Kismaayo iyo magaalooyin kale ee hoostaga, ay ku ammaanan yihiin. Shaqaaqad yar oo Ceelwaaq ka dhacday, Ilaahay ha xaliyo subxaana, gabadha ku dhimatay, arrin wanaagsanna ma ahan. Marka laga yimaado inaan xabadu dhicin oo aanay reere isdagaalin oo jifooyin isdagaalin, waa arrin in la bogaadiye ay tahay. Deriska kaalinta ay ka qaateen in la bogaadiye ay tahay. Xukuumadda dhexe cunaqabataynta marka laga yimaado inaysan faragelin toos ah oo dagaal keeni karta aysan samayn, in la bogaadiye ay tahay. Maamulka Axmed Madoobe iyo labada nin oo iska daba magacaawdayna in la bogaadiye ay tahay inaanay xabad dhicin ilaa ay haddana ay weli furan tahay in waan waan la galo.
Dr. Bursaliidow, nin siyaasi ahoo dhalinyaro ahoo in muddo ah siyaasadda Soomaaliya aada u odarsaa tahay. Marka dowlad laga hadlo, dowladnimadii waa in laga wada shaqeeyo. Maamul goboleedyaa jiro, dowlad federaal waa dowladdan, dowlado hoostagana way leedahay. Dowladda dhexe waxay dowlad ku tahay dowlad goboleedyada jira. Dowlad goboleedyaduna waxay dowladnimadoodii ku macno samaynaysaa inay ku xiran yihiin dowladda Soomaaliya. Haddii dowladihii ay meel istaagaan, Puntland oo kale aan aragnaa iyo xiriirka ka dhexeeya hadda dowladda Soomaaliya, Jubbaland sidoo kale, Galmudug oo hadda weli aan saldhiganna waa ujeednaa. Maxaad isleedahay dowladda laftirkeeda waxaasaa looga baahnaa oo dowlad goboleedyada aad moodaa inay kaga cararayaan?
Culayska ugu weyn, Xamdi, waxaa weeyaan hanaanka federaalka. Soomaalida culays ay ku qabeen hanaankii dhexe oo dowladnimada Soomaaliya oo 30kii sano aan xorta ahayn oo dowladda ahayn la soo maray, iyo culayskii loo qabay oo jamhuuriyaddii oo dhan iyadoo kacaanka loo socdo jiridda loo soo saaray, iyo ajaanib badan oo ay dariska qayb ka yihiin, si gaara Etoobiya aan farta ku fiiqe uga faa'iidaysata darteed baa dadkii meeshii la rabay hadday hanaan central ka guureen inay hanaan decentral u guuraan baa federaal laga tuuray oo loogu talagalay hanaan dad aan waxba iska gelin in lagu walaaleeyo. Marka meeshii la rabay dowlad dhexe in inta laga cararo in dowlad dhex furan loo baxo baa federaal la aaday. Horta culayska ugu weyn kaas waa. Mid ka labaad waxaa weeyaan xukuumaddan saarayna eedda. Waxaa la rabay maadaama ayadu hooyadii tahay, dalkuna dal hadda dagaal ka soo baxaya oo dhoodhoob iyo walaalow iyo kugusan wax ka weyn aan qaadi karin, inay isdabciyaan oo dadkii u yeertaan. Laakiin ayaga laftooda waa u garaabi kartaa, waxaad dhihi kartaa waxaad moodaa inay ka tanbadatay oo ay samirkii ku lumiyeen qaabka maamul goboleedyada qaarkood ay u dhaqmayeen oo ah shisheeye kalkaalnimo iyo tumbuurni ay isbideen qaarkood, in Muqdisho ay kala weynaato caasimadaha dibadda, in Nairobi lasoo aado, Addis la aado, Imaaraadka loo safro, Sacuudiga, Talyaaniga xataa la aaday, meelahaas la aado, walaaliheen Talyaanigaan aadaynaa iyo walaaliheen Etoobiyaankaan aadaynaa, ayadoo Muqdisho uu fadhiyo walaalkood oo madaxweynaha oo Sheekh Shariifa ama Xasan Sheekha ama Farmaajo ah iyo ra-iisul wasaareyaashoodii. Culayska saddexaad waxaan saaraynaa saddex arrimood oo kooban oo qof kasta oo Soomaaliya maanta taaganba aad ka dhex akhrin kartid, khasab ma inay aqbalaan ama ay diidaan. Waa midoo waxaad moodaa in tacsiir Rabbi ayna saaran tahay oo dadka Soomaalida inay Ilaahay u noqdaan oo ay baryaan oo ay toobad keenaan laga la'yahay. Waa midka labaadoo qadiyad iyo wadaniyad iyo aragti fogaana dadkii laga la'yahay, biilka iyo berito dadka waxooda ma dhaafsana. Iyo mid saddexaad oo in ajaanibta ay gacmahoodin aada noogu bateen. Dalkan marka wuxuu u baahan yahay in uu u kaco hoggaan saliim oo insaannimo kasoo bilaaba, bani aadan ah, muslim ah, Soomaali ah oo ay ka wadani ah oo ay ka go-an tahay qofka muwaadinka dhibta maanta uu ku jiro inuu ka saaro oo kasoo bilaabo in Ilaahay lala hoosgalo marka ugu horeysa, kadibna loo soo noqdo Soomaalinimada marka sidii wax loo xallin lahaa. Markaa fiirisid nooca dastuuro noo yaal oo qabyana ah, qoraal qabyeed ah, wax badanna aan laga bedeli karin inta Hargeysa ay maqan tahay. Marka haddana la fiiriyo nooca hay-ada amni ee noo yaalla iyo asaas ahaan waxa ay ku dhisan yihiin, maamulada sida laftigooda ay isu qaabeeyeen, inaan la isu turin, in dib u heshiisiin dhab aysan dalkii ka dhicin oo aan la wada xaalin oo run loo wada hadlin, iyo qaabka dowladda ay u dhaqanto, maamuladan ay uga falceliyaanoo meeshii doorasho ay dhici lahayd ay jawaab dhacayso, waxaad moodaa in weli uusan kulaylka aad siyaasiyiinta Soomaalida u gaarin. Waxaana aada ugu weyn saari lahaa qaabka dabaqaadka oo waayadan abuurmaya, oo qofkii heerka siyaasadda ka gaaraaba uu koox ka tirsan yahay, uu halmaamaya dadkii la rabay inuu matalo, u sharci dejiyo oo uu dowladdii indhaha ugu hayo ama xataa maamul ahaan uu horumarin gaarsiiyo. Marka sandareertaad moodaa badan inay nagu socoto.
La isuna turi la'yahay, la is aqoonsan la'yahay, sina la isu fiirsanayo. Nasiib darrooyinkan hayana ay ka mid tahay.
Waa gartay. Dr. Bursaliid, marka hadda la fiiriyo waqtiga lagu jiro, sanadkan hadduu dhammaado waaba bilooyin wayar waxa ka haray. Sanadka dambena marka dee doorasho la gaaro, doorashooyinkaaba iska bilowdo oo iyo waxaad arkaysaa musharaxiinta madaxweyneyaasha Nairobidaanba kuugu imaanayo. Dowladdii waqtigii laga rabay iyo markii la doortay hankii laga lahaa, haddii ay ahaan lahayd aftidii dastuurkii oo la dhammaystiro, afti dadweyne oo la gaaro, doorasho cod iyo qof ah, ma is leedahay wax badan oo dowladda looga fadhiyey way ka gaabisay?
Aad iyo aad. Ani ma hubo sida hadda loo aamini karo doodaha taagan oo in xukuumadda 2 sano loogu daro iyo maya in doorasho qof iyo coda la qabto iyo maya in qaab un tii Xasan Sheekh uu ka tegay waxna loogu daro, meesha 51 qof ay halkii xildhibaan soo dooranaysay 100 iyo naloo gaarsiiyo kow iyo wax lamida iyo ma garan karo sida doodahaas loo iibsan karo, lianna guddi baa jiray wax soo diyaariyey, heer gole wasiir sii daayay, culays kale aan ku kasta aan ku qabno. Waxaa jira guddi kale oo baarlamaanka mar labaad sameeyey, laftigooda warbixin mid ka mid a warbixinada la sheegayo waa la sii daayay oo aan weli si rasmi ah loo daynin oo la isku haystaa. Waxaa ii muuqata haddaan fiiriyey qiyaasteyda taxliil ahaan, waxaa ii muuqata in aan hal maalin lagu dari doonin, noocun doorashona ay dhici doonto, ama macmilkeennii horeo la yara buuriyey, yara ka yara buuran sidii hore ay dhici doonto, ama laga yaabo xataa in qof iyo cod la isku dayo meelaha ay doorasho ka dhici karto: Boosaaso, Garoowe, Qardho, Gaalkacyo, Jowhar, Beledweyne, Baydhabo, Garbaharey, Ceelwaaq, Buulaxaawo, Kismaayo, Marka, meel kasta oo la isleeyahay xukuumadda ama AMISOMA ka caawinaysa ama ayadaaba joogta ama saameyn bay ku leedahay, in guddigii madaxa bannaan ee doorashooyinka uu u dhar dhigto, uu ka shaqeeyo, beesha caalamkana farsamaan ay ka kaalmeeyaan, murashaxiinta iyo dadka xadaariyiinta oo waxgadana ay haddeerba kasii shaqeeyaan in si loo galaba noocun dar, lianna Ciraaq way ka dhacda, Afghanistan way ka, haddii rabitaan jiro meeshii loo mari lahaana way jirtaa. Suurtagalnimo marka waxaa muuqatay in noocun doorasho ay dhici doonto, aan maalin lagu dari doonin. Laakiin doodaha hadda jira waa doodo munaafaqeed oo xukuumaddan ay rabto dadka inay ku kasbayso inay wax ku darsan karto in kale faraha looga gubanaya in kale, mucaaradkana un ay rabaan inay xukuumadda meesha uga qaataan oo ay sii beer darayso waqtigeedii inta hartay aan waxba iyadoon la qaban la isugu yimaado xeerada salkeeda markaas.
Laakiin hadda sida muuqato oo dadkuba ay dareemi karaan marka la fiiriyo dhanka ammaanka ee wadankii oo aan hadda u diyaarsanayn meelo badan in doorasho ka dhacayso, dowladdii oo saacadan mowqif cad oo doorashada aan ka qaadanaynin, doodaha soo baxayo ay leeyihiin 2 sano ha lagu darsado, miyaysan u muuqanayn dowladdu, maadaama maamul goboleedyadaba ay awood u isticmaalaysay, tanna inay meel marin karto?
Hadiiba ay run tahay oo ay xukuumadda ka go-antay inay 2 sano ku darsato, waa arrin khalad ah. Way adag tahayna inay dhacdo oo dadka Soomaalida, gaar ahaan dadka siyaasadda danaynaya iyo shacabweynaha Soomaalida ama xukuumaddan taageero u haya ama dowladnimada Soomaaliya wada danaynaya, oo la dhihi karo 95% waa ka badan yihiin marka siyaasiyiinta laga saaro shacabweynahan ka hadlaya, in laga ogolaado in Cabdiqaasim dhagaxii uu soo bilaabay oo Sheekh Shariif, Cabdullaahi Yuusuf uu laba dhagax ku daray, oo Sheekh Shariif uu saddex ku daray, oo Xasan Sheekh afar ku daray, meeshaan shan dhagax inay noogu daraan ka sugayna, inay yidhahdaan waxbaan ku darsanayna, waa ceeb weyaan. Waa arrin aan anshaxa ku habboonayn in Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ay Farmaajo dhinacyada inta ka istaageen gacmaha u taageen. Sanadkii Kampala Accord oo Sheekh Shariif loogu daray, xanuunkii dadka uu mariyey iyo faragelinta Uganda looga sheegto, laga ashtakoodo, ilaa Uganda dadka aysan jeclayn nabad ilaalinta dadka jooga Soomaaliya si gaara loo fiiriyo ka duwan sida askarta kale loo fiiriyo, in ay Farmaajoda Khayre ku dhiiradaan inay sanad 2 sano iska daya maalin ay ku darsadaan, arrin la aqbali karo ma aha. Ayagana hadda waxaan jeclaan lahaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan inaan ka waaniyo, haddiiba ay jiraan dad la taliyaal fiicanana, inay ku baraarugaan Soomaalida inay u baahan tahay. Qolyihii idinka horreeyay waxay noo soo sameeyeen, waxaad noogu dari kartaan inay noogu dartaan, ayna waxba naga hadlaynin. Now doodaha Soomaalida oo ka jira uu soo noqdo. Adduunka markaa fiirisid noocan dastuurnimada ee la isticmaalo, constitutionalism marka la dhaho, dal kastoo ay doorasho ka dhacda waxay doorasho ka dhacdaa meeshii ay ka dhici karto. Khasab maaha dal dhan inuu doorasho u wada dareero. Meelaha qaarkood amni daraa ka dhacda, meelo qaarkood musuq, meelo daadadaa ka dhaca, meelo abaaraha ka dhacdo, lamaba geli karo. Soomaaliyana kama duwana. Soomaaliya waa dal dagaal ka soo baxaya. Waxay ka faa'iideysan kartaa casharadii laga bartay Sierra Leone iyo Sri Lanka iyo East Timor, Liberia, Afghanistan, Ciraaq iyo wixii lamida. Waxay ka dhacday iyadoo ay muuqato dhiiggii sokeeye ee ka dhacay si gaara Ruwanda guud ahaan marka la fiiriyo magaalada Kigali bay ka dhacdo oo Kagame oo dhowr jeer kusoo baxay. Waxaa la rabaa nimankan hadday xadaariyiin inay na tusaan, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Xaliimiire ee madaxda ka tahayna ay na tusaan dastuurinimo iyo hay-adnimo iyo isla xisaabtan oo nooc doorasho loo baxo, imaa kii hore in la dhoodhoobo lasii qurxiyo ama mid ka fiican in loo baxo. Laakiin marnana in maalin lagu darsadaa arrin Soomaali qabatana maaha, arrin ayaga u fiicanna ma aha, umana malaynaya xataa dunida horumartay waxay iibsan karto xataa ay ku fakari karaan inay tahay.
Waa gartay. Waxaa laga hadlaa inta badan amniga iyo musuqa. Waddanka Soomaaliya dhib badanuu soo maray, dib u kabashaa lagu jiraa. Dowladi waxay wax ka bilowdaa meel tii kale ay joogto inay wax ka dhaqaajiso, wax kusii darto, wax uun isku tagtago isbiirsada dowladnimada aasaas u ah. Musuq marka la dhaho, waxaan aragnaa wasiirka hadda maaliyadda oo kale Beylo ka hadlaya maalin kasta dhaqaalaha kordhay iyo waddanka noloshiisa. Ma u muuqataa waxaas uu ka hadlayo laleeyahay dhaqaalaha kobaca dhaqaalaha la sameynayo in waddanka ay ka muuqato noloshii dadkaasi kusoo biirtay?
Walow aanan xog cad haynin oo hadda wasiir Beylo kale dooda uu soo jeediyo mar walba aan kaga hortagno, haddana waxaa la rabaa waxa wasaaradda maaliyadda ay sheegtay inaad wadooyinka Muqdisho ku aragtid. Uma malaynayo koboc dhaqaale Soomaaliya inay samayso, xataa inay samayn karto. Waxay koboc ka samayn kartaa oo koboc markii la yidhahdo horumar la taaban kara ka samayn kartaa in canshuuraha la mideeyo oo kale, in dib loo bilaabo, in la dardar geliyo, in xisaab xirka iyo diiwaangelintii lagu guuleysto, tartiib tartiib hay-adnimada inay usoo noqoto. Haddii marka wasiirka uu ka wado kobaca dhaqaale uu sheegayo arrimaha yararka oo isbiirsaday, waan kaga qanci karnaa. Arrintaana maaha arrin xukuumadda dhexe keliya u taalla, waa arrin raba in maamul goboleedyada laftigooda aysan dekad iyo dekareeto madaxweyne meesha governor laga dhigi lahaa governator aysan isku wadanin, la raba in la wada mideeyo oo kulli Muqdisho loo arooro, laakiin xukunkii in dhexda loo furo, adeegyadiina heer tuulo la gaarsiiyo. Kobac dhaqaale waxaan u naqaanaa marka ganacsatada ay helaan kaabayaashii dhaqaalaha, dadka shacabweynaha Soomaalidana ay shaqo abuur ka helaan, hay-adihii dowliga ay dib usoo noqdaan ayagoo adag oo shaqaynaya, daacadna u ah adeega ay u bixinayaan shacabweynaha Soomaalida, waxbarashaduna ay ugu dhowaan lacag la-aan qarka u fuusho, tayana ay yeelato. Amkaaniyaadkii sibaad saansaan u moodaa inuu bilaabanayo, laakiin wax hadda aan sheegi karno aan la taaban karo weli ma hayno. Laakiin wasiir maaliyadeed waayo waa inuu mar walba warbixin bixiyo.
Dhanka amniga kale muxuu kula muuqdaa Soomaaliya?
Shaqa socoto badan, Ilaahay subxaana watacaala in looga mahadiyo ay tahay, Turkidana in looga mahadiyo ay tahay. Shaqo badan ilaa hadda markaad fiirisid ciidamadii dalalka kala duwan lagu soo tababaray, waxaad moodaa in saansaanka ugu habboon ciidamadan khaaska oo ay dalal dhowr ah tababareen, haddana uu Maraykan gaar gacanta ugu haya kasokow, Turkidaa moodaa wax la taaban karo isleh oo heer qidadeed iyo heer howlgal ilaa heer istaraatiiji isku xiran wada, walow aanaan weli wadooyinka ku arkin ciidankoodii oo un ay weli xerya ku jiraan ama dibaddii takhasus u jiraan. Ma hubo inay isla jaan qaadi karaan haykalkii guud oo amniga qaranka oo la diyaarinayay, qorshihii kala guurka la in AMISOM wax looga wareejiyo iyo hanaanka ay Turkida wax u wado inay isleeyihiin. Tuhun waxaa igu jiraa inay isleeyihiin oo xubno ka tirsan xukuumadda dhexe Turkidu ay iska warqabaan, laakiin xagaldaacin badan oo dalal ajnabiyana ay dhinaca kale ka jirto. Markaa fiiris marka dhaqankii dowladda ay ku bilowday 6dii bilood ugu horreysay marka laga soo bilaababa, ma aha mid caawinaya in ciidan dhis la taaban kara loo baxo. Wixii u qarsoon oo kaarsireed oo ay saacadda u dambaysa la soo bixi doonaan ma naqano. Aadaan u jeclaan lahaa in la dhaho waxaan haysanaa ciidan qarniga 21aad u dhigma adduunka ciidamada ka jira oo kale, oo xuduudaha Soomaalida bad iyo berri iyo xuduudba wada celin kara iyo hawadii kulli noo wada celin kara. Daqiiqada u dambaysa inuu soo baxo waa cajiib ay ahaan lahayd, laakiin ilaa ay haddeer waxaa la taaban karaa inay socdaan dadaallo muhiima, aada u qurux badan, dad dhallinyaraa in loo carbinayo hogaanka sare ciidamada ay sirdoonka aad wax badan ugama warqabo. Laakiin ciidamadii kale, booliska markaa fiirisid, xoogga dalka markaa fiirisid, qaybahooda kala duwan isbedelo la taaban kara iyo saameynaa soo socota, laakiin aniga saan u rabi lahaa weli ma arko. Khasabna maaha saa aniga u raba in dalka loogu dhaqo.
Waa gartay. Dr. Bursaliid, hadda markaad fiiriso siyaasadda Soomaaliya, Dowladaha Carabta gacantay kula jiraan, Turkidayaa saameyn ku leh, Maraykan aan ka marnayn, kuwii dariska ama Kenya, Etoobiya aan ka marnayn. Sidee fursadahaas dowladdu u wajahaysaa iyadoo ilaalinaysa dowladnimadii iyo qarnimadii Soomaaliya, xiriirkii adduunyada kala dhexeeyena aan luminayn?
Ku adkaanshahoodii siyaasadooda arrimaha dibadda ee xukuumadda hadda dalka ka talisa aaday ayaga u anfacday. Ma huba dalka inay aada u anfacday, lianna si in loo sii kala fogaanaya baad moodaa waayadan. Uhiilintii ay si dadban ugu hiiliyeen Qatar oo ay yidhaahdeen dhexdhexaadan ka noqonaynaa, laguna xagliyey, aaday ayaga u anfacday. Waxaana fiican qof weyn haddii hadal ka dhaco inuu ku adkaysto oo uu taagnaado. Ma huba Qatar inay sidii noogu abaalgudday, ma huba Imaaraadka inaysan si fool xun nooga argoosanin. Sacuudiga ilaahay hadda faylkiisa meeluu Soomaaliya la aaday lama garanayo. Tuhun waxaa jira inuu ama soo noqonayo ama uu sii xag jirsaday oo maamulada uu sii aadayo. Nooc isku soo dhowaanshiya oo dhinaca arrimaha dibadda baad moodaa in guulo dhowr ah laga keenay. Wasaaradda arrimaha dibadda inaan aada loo bedbedelin oo wasiirkii labaaduna ay marayso waa arrin soo dhoweynteed leh. Laakiin Xamdi, way adag tahay in siyaasad arrimo dibadeed isku halayn kara dal dagaal ka soo baxay uu sanad iyo laba iyo saddex midnana ku sameeyo. Waxay ahayd Cabdiqaasin laga soo bilo ilaa hadda in aad wasaaraddaas si gaara indhaha, leanna wasaaradaha jira sovereign la yidhaahdo, gobonnimada dalka ayaga isku xiran yihiin, arrimaha dibadda ay ka mid tahay, arrimaha gudaha, amniga qaranka, maaliyadda, waxbarashada, qorsheynta qaranka, iskaashiga caalamiga iyo wixii lamid ah.
Waa gartay. Hadda Nairobi aan joognaa. Kenya waa wadan Soomaali badan ay joogto oo la dhihi karo waa wadankoodii labaad Soomaalida joogto iyo fursadaha ka jiro ganacsi iyo nolosha ay ku haystaan. Waxaad moodaa madmadow xagga xiriirka dowladnimada ah dowladda Soomaaliya iyo Kenya inuu ka dhexeeyo oo muran badeedka dhulka ah. Sida dowladda Soomaaliya uga jawaab celinaysa ama uga falcelisay dacwadii baddoo kale, muxuu kuula muuqday?
Arrin fiican ma ahayn. Sibaad moodaa la taliyaashooda inay qariban yihiin sida kuwa Villa Soomaaliya ay u qariban yihiin. Tuhun xataa waxaa jiray inaan aada looga fiirsanin inay ayaga dhexdooda siyaasiyiintooda isqabsaday oo labada aqal, gaar ahaan senadka dadaa kasoo qayliyay, Moses Wetangula uu ka mid yahay, qaabkii ay hanaanka Soomaaliya u maareeyeen. Kiiska baddan inay oohinta si uga weyn tahay baad moodaa oo ay dalal ajaanib oo kale sida Kenyaba laftigeeda ay ku dooday ay meesha ku jiraan. Laakiin Ilaahayna wuu ogay subxaana wa tacaala, aniga adigana waa ognahay cidda xuduuddaas iska leh. Aakhirna in maxkamad mar hadduuba kiis maxkamad aado ka hadal male ilaa maxkamadda ay soo saarto. Kenya waxay ku doodaysaa in bannaanka lagu wada hadlo oo si walaaltin wax loo xaliyo. Soomaalina waxay ku doodaysaa inaan maxkamadda sugno, kadib wixii la wada hadli lahaa ha la wada hadle. Waa isu daynaynaa ilaa go-aanka uu soo baxo, markaasa aada loo taxliilin karaa. Aan usoo noqdo marka xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal. Ma hubo sida generaalka Kenya u matala Soomaaliya ay safaaraddeena Nairobi taalla ay Soomaaliya u matasho, ma hubo. Ma aqoon darribaa, ma karti xumaa, ma hufnaan baan jirin? Waxaad moodaa in tijaabo awalna dad un si isaga liita inay isku yara bedbedeleen saraakiisha hoose aan dhaho, safiiradaba kasoo celi ilaa heer qunsul, saraakiisha kale oo xokayaasha iyo markaad fiirisid waxaad moodaa safaaradda inaysan u dhigmin safaarad heer gobol ka howlgasha, xajmi intaas la eg arrimaha horyaalla qaabili karta inaysan jirin. Imaa xukuumadda waxaa ka xoog badiyey faragelinta tirada badan ba'an ee ay ama dalalka dariska qaar ku hayaan ama dibadda, sida hadda dunida Carabta aad sheegtay oo kale, ama laftigoodaan muhiimad gaara siinaynin xiriirka Kenya, ama xataa khilaafka nagala dhexeeya ee ama bada ama berri ah, ama xataa taariikhda soo jireenka ee dadka Soomaalida siday ula falgaleen, xataa samayntii Kenya, leanna Kenyada la sheegayo waa isu keenkeen Soomaalidana ugu horreysay, dadka ugu horreeyay oo asaaska oo xataa Soomaalida ma sheegayo NFD, waxaan ka hadlayaa magaalooyinka ugu waaweyn, Mombasa iyo Kisumu iyo Eldoret, Soomaali baa samaysay. Xiriirkaas taariikheed ee nagala dhexeeya Kenya la rabay inaan sheegana xataa waxaad moodaa in si ama loo yaraystay ama la halmaamay. Waxaan rabaa marka inaan xoojiyo muhiimadda ay leedahay xiriirka Muqdisho iyo Nairobi ka dhexeeya, walow xilli kala guur la joogo, khilaafyana ay jiraan, in bal diblomaasiyadna lagu kabo iyadoo aan kiiskii badda laga soo qadan halkiisu iska yaalo, laakiin in la falgalo oo ergey gaar ah la sameeyo oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda ay diblomaasiyaddan socdaalkaa galaan, shuttle diplomacy, oo dunida muslimka la maro, dunida Carabta la maro, dunida saddexaad la maro, saaxiibadii hore Soomaaliya la maro, Kenya lagula guuriyo muhiimadda ay diblomaasiyad leedahay. Kiiskan halkiisu iska yaalo, laftooda lagu qanciyo, la yidhaahdo Markuu soo baxana waa wada hadli doonaa, haddana waa sii wada hadli karnaa si laftigoodii loo tuso in aan aad loo didin, lianna qaxooti badan ay hayaan, Soomaali badan baa ku dhaqan oo ku ganacsata. Waxaa ii muuqata 10-ka sano soo socota, 20-ka sano ilaa 30-ka sano soo socota, madaxweyne muslima, madaxweyne Soomaaliya inay Kenya yeelan karto. Marka cabir noocaas ah wasaaradda arrimaha dibadda qaybta oo lafagurka iyo horumarinta ma leeyihiin ay odorosaan dalalka dariska intay Soomaalida ku qaadanaysa xataa madaxweyne ka noqdaan? Meeshii baday nagu haysataa la isugu soo guriyo noqon lahaa, derbi baa la isku haystaa lagu soo guriyo noqon lahaa, inta ay Kenya marayso ma lala mari karaa iyadoon laga xanaajino, la wada qoslayo oo la wada dhaqmayo Si diblomaasiyada qurux badan sidii la yaqaanay.
Si diblomaasiyad? Marka aad fiiriso hadda waqtiga dowladda u haray, mar haddii 3 sano dowladii joogto, waa cabiran tahay waxqabadkeeda iyo wixii lagu qiimeyn lahaa. Haddana laga yaababa in hankooda uu yahay inay wax kororsadaan. Soomaalidu kursiga hadday timaado way ku adag tahay nin tanaasul sameeya, waa yar yihiin, inkastoo dad badan ay tanaasuleen oo doorasho barqa lagu qabanayay wadankii iyo magaalada Muqdisho oo madaxweyneba madaxweyne ku wareejinayay. Laakiin wararka hadda jiro, dabeesha socoto oo la leeyahay dowladdu waxay rabtaa hadda inay ugu yaraan wax kordhiso, ma la dhihi karaa 3 sano wixii looga fadhiyay oysan qaban hal sano lagu gaari karaa waxqabad ah haddii ay dhacdo?
Ma u malaynayo qof 3 sano aan wax buuran oo la taaban karo aan wada arki karna aan qabanin inuu sanad intii ku qaban karo, ama laba kale ha la iigu daro saddexdii hore waxaan qaban waayaan saddex cusub ku qabanayo, ma u malaynayo. Kaas waa mid weeyaan. Midda labaad, Soomaalida waxaan ku naqaanay qofay mar dooratay inaysan mar labaad soo dooran. Uma malaynayo madaxweynaha walaa ra'iisul wasaare midkood sidii kuwii hore jidkoodii inay maraan mooy inay wax qabsan karaan. Laakiin ayagaa la rabaa inay dhaxal noo reebaan oo aanay carqalad cusub keenin, dalka qayb ka mid a aysan bixinin, ku gorgortamin, laaluush aysan ajaanib ka qaadanin, doorasho la wada arkayo ama macmilkeennii hore ka buuran ay noo sameeyaan, ama ay doorasho qof iyo coda meeshii laga codayn kara ay aadaan. Waxaa soo haray siyaasiyiinta kale laftigooda danaynaya xafiiska ugu sarreeya dalka iyo wixii lamida. Waxaa la rabaa cadkan oo ku cunay oo ama ku ciideeyay inaysan wixii noqonin oo ay Soomaalinimo iyo raad raaca iyo ma garanaysaa badbaadada dadaaladan kala duwan ee loogu jiray in qarannimadii dib loo soo celiyo inay xoogga saaraan oo aanay aad u danaynin. Xataa waa la gorgortami karaa sidii Sheekh Shariif ay ula yara dheeraatay xilligii doorashooyinka, Xasan Sheekh ay ula dheeraatay bil iyo laba iyo saddex oo farsamo ah. Waxaa limayari lagu siiyey qaabkii ku diyaarin hadday wax ka dhiman yihiin, shaqaalayntii, baajajkii oo la siiyo, nooca diiwaangelinta oo la samaynayo, barnaamijyadan wacyigelinta civic educationka la dhayo wax la mida, iyo in lacag looga aruuriyo ganacsatada iyo beesha caalamka oo dhinacii farsamada si looga kaabo, bulshada rayidka iyo goobjoogayaasha caalamiga qaabkay u wada shaqayn lahayn iyo wixii lamida, wakiilada xisbiyada ama murashaxiinta hadday noqoto si madax bannaan sidii hore in loo galo. Laakiin sanadan ku dareynaa iyo labo waxay ceeb ku tahay, aflagaado ku tahay, lama qaataanna ku tahay caqliga qofka Soomaaliga.
Waayahay Dr. Bursaliid, marka doorasho laga hadlo dadku waxay markiiba xasuustaan Somaliland. Doorashada haddii ay dhacayso oo doorasho waddanka oo dhan ka dhacda tahay, waxay qayb ka tahay Soomaaliya. Mar haddii koonfurta la yidhaahdana waxay u ekaanaysaa inaad adigii aqoonsi siinayso dowladnimo gaar ah. See doorashada waqtigan hadda la filaayo ay uga qabsoomi kartaa xataa deegaanada Somaliland ama Soomaaliya oo mid ah?
Way adkaan doontaa. Goboladan Sool iyo Sanaag iyo degmadan Buuhoodle, gobolka Togdheer, sibaad moodaa in la isugu hayo, laakiin waa suurtagal in doorashooyin guud oo dalka oo dhan ka dhaca ay ka dhacaan. Laakiin waxaad moodaa in muhiimadda ay tahay in la siiyo in la dedejiyo wadahadallada Hargeysa iyo Muqdisho, bal in xataa ay suurtagal tahay in dib la isugu soo noqdo oo dalku hal mar doorasho wada geli karo. Waxaad moodaa inay muhiimadda tahay in xoogga la saaro hannaankan federaalka, in meesha laga saaro, dood qaran la geliyo, awooddii dhexo lala dagaalsanaa in dhexda loo furo, decentralization la galo. Qaabka iyo hanaanka hadda federaalka loo dhigo waxaad moodaa inuu kaga habboon yahay Soomaalida inay qaataan decentralized unitary state system oo awooddiina dhexda loo furay, adeegyadana heertooda lagu gaarsiinayo. Sidaas daraaddeedna ay markaas muhiim tahay in dastuurka la dhammaystiro, ayadoo reer Hargeysa ay qayb ka yihiin maamulka Somaliland, ay qayb ka yihiin, dagaalna aan lagu dayin iyo dad gaaroo laga baxsanayo, si guud in loo wada hadlo sida ayagu wada hadallo u galeen oo ay uga heshiiyeen waxyaabihii gudahooda ahaa. Waxaad kaloo moodaa xukuumadda inay hadda la gudboon tahay inaysan laftigeeda iskhilaafin muddada u dhiman, inaysan iskhilaafin, maamulada ishayaanna ay kusoo dabaalaan oo dib loo heshiiyo. Qabaa'ilka Soomaalida sidii shirkii Hobyo oo kale In lagu dhiirigeliyo inay reerreer u fariistaan oo isa soo turxaan bixiyaan, bal in xilliga doorashooyinka usoo horreeya aan gelayno markay ugu yar tahay wixii hore oon haysanay oo qurux badan aan doorasho ku heli karno, haddii xataa wadahadalla Hargeysa ay soo dhowaan waayaan.
Waa gartay. Marka doorashada hadda aad soo hadal qaaday, Galmudug oo kale doorashaa ka jirto, waxaad moodaa loolan adag inuu meesha ka muuqdo. Dowladdii la leeyahay dadka musharaxiinta ahaa qaaray wadataa, qof hebel wasiirka madaxweynaha wato, qof hebel ra'iisul wasaaraha wato, gurmad dowladda inuu muuqdo, gurmad dhinaca kaleeta oo iyagana mucaaradkii ay si isugu xiran yihiin oo dabada isula galeen. Dowladda shisheeye awoodooda haddii la doono inay dana ka arkaayeen oo aysan ka marnayn, yaa horta isdhihi lahayd madaxweyne xilligan wuu u qalmaa? Maxayse kuula muuqataa? Yaa kusoo baxaya kula tahay?
Hor dowlad goboleedyo inay yihiin ma aaminsani, maamul goboleedaan ugu yeeraa, madaxweynenimana ma aaminsani, gobernatoriyaala moodaa, laakiin xilligii baan la gaarin oo la bislayn lahaa. Aan madaxa dhaho marka madaxa maamul goboleedka Galmudug ee hadda usoo horeeya, waxaad moodaa in xukuumadda iyo mucaaradkaba ay si ugu tartamayaan, laakiin markaa fiirisid qaabka qaabilaada dadka la safta oo taageerayaasha oo culayska ay leeyihiin, markaad qiimeyn ku samaysid qaab xisaabtanka beelaha meesha dega iyo kuraasta say u kala qaateen, Labadii goboloo la isku daray, si gaara Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo Muqdisho dadka ka imanaya, markii la shaandheeyo qabaa'ilka Soomaalida, 9 miya ilaa 14 reerood baad moodaa ugu yaraan, walow Soomaalida o dhan ay meesha wada degto.
Waa Mudug iyo Galguduud, labadii gobol.
Cabdidheeraa moodaa inuu cadcad yahay qaab xisaabtanka marka la fiiriyo. Ma heli doonaa Cabdi Cabdulaahi? Ma heli doonaa dhallinyaronimadiisa, aqoonta, kartida, hufnaanta, intuu is ururinayay, qaabku u hadlayay markaa fiirisid, culayska dadka la socda markaa fiirisid, ma huba inay xukuumadda wadatay in kale, ma huba inuu mucaaradka intay isjabiyaan fursad bannaanka ka heli doono, ma huba in qaab xisaabtanka uu kusoo bixi doono, kulligoodoo la isugu daray. Laakiin markaad si guud u fiirisid, oo macnaheedu yahay haddaan aniga codayn lahaa asagaan siin lahaa, haddee nin miisaaman rikoorkiisa markaad fiirisid, wuxuu soo maray waxoo dhan la wada fiiriyo. Si kastaba se siyaasaddu waa sida kubadoo kale, kubadna waxaa la yidhahdaa waa gelinka dambe iyo ilbiriqsiyada ugu dambeeya. Yaa heli doona mid khayr qaba Ilaahay ha soo saara. Aniga kaarkayga Cabdidheeraan saaran lahaa.
Dr. Bursaliid waa nin warkiisu cadcad yahay, siyaasaddiisa iyo fikirku qabana aan la cabsanayn. Ma mucaaradaad horta mise muxaafid?
Aniga waxaa fiicnaan lahaa daawadayaasha in loo daayo, ayaga ay fiiriyaan bal qofka meesha taxliilkiisa uu socdo. Aniga laakiin saan isu arko, dowladdana kuma jiro, mucaaradkana kuma jiro. Marka mucaarad xalaalaan ahay. Waxaan jeclaan lahaa xukuumaddana inaan saxo, mucaaradkana saxo. Haddii Ilaahay uu qoro maalin uun anigana aan tago, markaasaa lay arki lahaa mucaaradnimadeydii oo xalaasha ahayd sida ay noo anfacday, leanna waxaan ogolaan lahaa qofka Soomaaliga inuu hadlo oo maskaxdiisa hadlo oo uusan waxba dulminin. Haddii qofka marka loo ogolaado inuu hadlo, wuxuu ka korayaa inuu wax dulmiyo, wixii gubayuu ka hadlayaa, uu wanaajinaya. Marka sida warbaahinta Soomaalida oo kale baan mucaarad xalaalahay si aan wax u iftiimiyey, lianna dad badan oo aan wax ku hadlaya ma ay muuqdaan. Marka waa inaan aniga u istaago wixii aan rabi lahaa dadka imatalay inay sameeyaan.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, markaad fiiriso xilliga hadda la taagan yahay ee kala guurka ah iyo sida dowladdu ay fursado badan oo shalay laga rabay qaarkood aysan hadda u muuqanin, doorasho loo diyaar garoobayo, waddanka isbeddel uu geli doono wixii sanadkan gudihiisa ah, xaggee loo socdaa horta? Soomaaliya maxay wajahaysaa?
Weli doodaa ka taagan inay doorasho dhici doontay in kale. Waxaa muuqata Ilaahay idamkiis inaan hal maalin lagu dari doonin oo noocun doorasho la geli doono, ama qof iyo cod oo meesha ay doorasho ka dhici karto la iska doorto, ama macmil un hanaankii 2017-ka aan ku galnay oo la yara siyaadiyey oo la qurxiyey. Waxaa xukuumadda iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinkaba la gudboon in dalka doorasho la aadiyo, aan dib naloo celinin. Xukuumadda waxaa la gudboon maamulada ishayaan in lagu soo dabaalo qaab wada hadal doorashada ka hor, wadahadallada Hargeysa in lasoo nooleeyo, weliba la dardargeliyo, bulshada rayidkana kaalin la yaqaan, calal aqal wacyigelin bulshada ah in doorasho la geli karo, dalkan badbaado u baahan yahay, deris iyo ajnabi wax laga soo qaadana aysan qadiyad iyo aragti fogaan iyo wadaniyad midnana na siinayn, oo ay dadka Soomaalida isku tashadaan. Waxa ugu horeeyana ay tahay in horta Ilaahay lala heshiiyo subxaana wa tacaala, dadka iyo dalka iyo fahandiimeedkeennaba aan u celino Ilaahay subxaana wa tacala, halkaasna aan ka qalin daarano, dadka Soomaalida ay isku tashadaan, intaan soo dhisaynin aanan iska hadlaynin, hore loo socdo insha Raxmaan.
Aad buu u mahadsan yahay Dr. Bursaliid ayuu ahaa oo marti igu ah waraysiga toddobaadka. Waxaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah iyo sida wanaagsan ee aad nagala qayb gashay. Waad mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad.
Adaa mudan, shukran.
Aad u mahadsan tahay.